Wallahi horta ani maxaa ka imaaday magaalada Wajeer. Waan raadiyey mar badan, mar badan. Hataa maxaa jirtaa countiga oo shortlist lagu soo daray, communication officer ayaa lagu soo daray shortlista. Interview markaan galnay oo yacni samig laga joogo, maxaa la shaqadii waa la cancelay. Markaa horta communication officer markaa countiga aa fiirisid, dad oo khibrad u leh ma ka shaqeeyaan mostly. Hadda maxaa iska arkay ruux communication officer iska ah, nin macalinimo saa akhristay ayaa communication officer ah. Dhib waay, because nin walba meeshuu saa akhristay haddii la dhiibi lahaa wax bay ahaan lahayd. Balse countiga hataa, yani countiga hataa yaa ku garana waay, yaa usoo campaign garaysa waay. Dhibaatadaas iska jirtaa. Maxaa arkay ruux communication hajin balse communication officer iska ah. Waa nin macallin laga yaaba intuu communication officer iska noqonay, nin maxaa laga yaabaa medicine iska soo baranaya communication officer iska ah. Waa countiga hataa weli musuq maasuq ayaa ka jiraan dhihi karaa. Taas ayaa shaqa si loo heli karin adagta. Magacayga maxaa la dhahaa Axmed Maxamed Cabdi. Waa wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Islii, khaasatan Nairobi. Magacayga anigoo ah Axmed Maxamed Cabdi, waa wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Aniga waa weriye madax bannaan. Jaamacaddana waxaan dhameeyey 2018-kii. Maxaana qalin jabiyey kuliyadda warbaahinta sida la aqaana. Balse inkastoo aan iska ahay hadda weriye madax bannaan, balse permanent job sidii camal oo media house laga shaqeynaya camal ayaa aad iyo aad mar badan u raadiyey. Balse meel kasta markaan taga aan waraaqa aan geeyo, maxaa la dhihi: Yaa ku aqaanaa? Ma loo garanaa? Yaa wadataa? Yani a lot of challenge iska jira oo maaragtay markaa yani aa baritid kuliyadda saxaafadda. Maxaa waaye dad maxay kugu kalifi, yani mar qaar waxaan yani waa soo baratay ma iska daysaa? Balse waa dreamkayga, maaragtay, waan ku hamin jiray intaan noqdo weriye. Bas markaan aan high school ku jiray ayaan jeclaan jiray. Markaan aad iyo aad ayaan u jeclaa. Haddana intaan meel ka gaara ayaan jeclahay. Balse maxaa iska jira caqabado badan, maaragtay, oo sidii meel markaad tegtid aa waraaqaha aa geysid, yaa aqaantaa ayaa lagu dhihi, yaa ku garanaa lagu dhihi. Balse khibraddii waa haysaa, yacni fikraddii waa haysaa, wixii lagu soo baray jaamacadda galaas kalaa soo baray oo yacni oo ka tirsanayd saxaafadda waa aqaantaa, aqoon ayaa u leedahay, balse yaa shaqo ku siini waay. Taas ayaa dhibka jira, dhibka weyn oo maanta aana haysata taas waay. Wallaahi dowladda Kenya horta, maaragtay, dowladda iyada musuq maasuqa iska haba dowladda Kenya, soo ma garan. Aniga horta dhinacaya werinimada anoo ka hadlaya, horta dowladda maanta meel oo yacni mar la eedeyn kara ma laha, because dowladda hadda iyada aad iyo aad dhibaato, yacni dhibaato kusii jirtaaba. Sidii oo yacni waxaan u bilowday BBI, maaragtay, dhibaato badan ayaa sii jira. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda wayba iskhilaafsan yihiinba. Yacni madaxweyne ku-xigeenka markuu dhinacan u socda, madaxweynahan dhinaca kale ayuu u socdaa. Dowladda ayaaba iskhilaafsanba, see shaqo lagu heli baa hortaas si adagta dhinaca dowladda.